Guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Mudane Xuseen Maxamed Maxamuud, ayaa tababarkaasi waxa uu ku saabsanaa islamarkaasina uu sirka ku hayay wacyigelinta adeega kaalmada sharci ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ay fuliso, waxaana ka faa'iidaysanaya shacabka ku nool amase ku dhaqan degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaana tababarkaasi ka qayb galay xubno kala duwan oo markaasi la doonayay inay ka faa'iidaystaan muddada 2da cisho ee uu socdo. Maxamed Kayse Aadan
iyo Marwo Koos Maxamed Yuusuf
oo ka mida mas-uuliyiinta Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa waxa ay ka warrameen ujeeddada tababarkan iyo waxyaabaha looga gol leeyahay.
Saaka waxaan isugu nimi halkan tababar ku saabsan wacyigelin adeega kaalmada sharci oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan guddiyada xaafadaha magaalada Hargeysa iyo shuyuukhda iyo hogaamiye dhaqameedada xaafadaha ka degan. Marka tababarkan wuxuu socon doonaa 2 cisho, waxaanu ku saabsan yahay waa wacyigelin loogu talagalay hogaamiye dhaqameedka iyo shuyuukhda iyo dadka waaweyn iyo dhalinyarada degan xaafadaha degmooyinka Hargeysa.
Wasaaradda Cadaaladdu iyadoo ka duuleysa siyaasadda qaran ee adeega kaalmada sharciga oo ay tahay inay kala warbixiso, dabagasho ciddii bixisa adeegaasi, bulshadana ay waajib ka saaran yahay inay ku wacyigeliso. Sidoo kale adeega kaalmo sharci waxaa loogu talagalay dadka saboolka ah ee aan iska difaaci karin eedeymaha loo soo jeediyo. Taasina waxaa damaanad qaaday dastuurkeenna qodobka 28aad faqradiisa saddexaad oo sheegaya qofkii aan iska awooddaa haynin inay dowladdu ka kaabto, iyadoo la waafajin doono siyaasadda ay wasaaraddu leedahay iyo xeerasha kale. Qofkeebaa ku habboon? Qof kastaa heli maayo, laakiin si cadaaladii loo gaadho waa in kii lacagta hayay iyo kii aan haynba ay maxkamadda horteedii ay ka helaan qareen dacwadoodii ka difaaca oo isku mid ah.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Mudane Xuseen Maxamed Maxamuud, ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay cadaaladdu leedahay iyo sidoo kale in qof kasta oo reer Somaliland uu helo adeeg kaalmo sharci islamarkaasina u sahlaya in uu helo xaqiisa. Waxaanu ka warramay faa'iidada ku jirta barnaamijka adeega kaalmada sharci ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ay bixiso.
Kulankan markaa waxaynu uga baahannahay intiinan iyo inta warbaahinta inaga daawanaysaba ama inagala socotaba inay ogaadaan inuu jiro adeeg kaalmo sharci oo loogu talagalay dadka saboolka ah oo maxay aheeday wasaaradda cadaaladda laga helayo oo bilaasha, wax alla wax laga qaadanaya aanay jirin. Marka taasaa muhiimkeenu waxa weeye idinkuna inaad gudbisaan dadka warbaahinta inagala socdaana, iyana waxay u baahan yihiin inay arrinkaa ogaadaan oo qof kasta oo dhegaystaa ka aan dhegaysan uu gudbiyo. Wasaaradda cadaaladda hagi doonta, iyadaa ku xidhi doonta cidday wasaaradda cadaaladdu ay u qorshaysay inay hawshaa dadkaa u qabtaan. Waa taata ay arrinkeennan maanta aynu isugu nimi nuxurkiisa iyo mucdiisa.